Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wa makaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wa mani wa ixsaani. Allahaasoo ogolaashiisa un ka hadlayno, allahaasoo awal aakhira maaragtay bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay, yaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay, ujeeddadaad u hadlaysid maxay tahay, ma waxaad raacdaa qola guulaysatay, ma waxaad ka soo horjeesataa qola jabtay, adiga aragtidaadu ma waxay ku xiran tahay waxa kaa hor muuqda, dadka lacagta le miyaa jeceshahay, dulmiga ma diidan tahay, ma xisaabtantaa sidee magaalo loo joogaa, dadkaagu ma isku xiran yihiin, ma deegaanaad isaga nooshahay, mise waxaa tahay mid taariikh leh, abkaagii isirkaaga ma ku faraxsan tahay, ee dhantatigaaga ma ka shakisan tahay mise kama shakisanid, ma waxaa tahay kuwa u nool sidaan u noolayn intii caalamka aan joognay, kuwaasoo taariikhdooda cid kala sheegato. Ma jiraan Hawiye duulaan ku ah ummad kale? Galmudug maxaa ka cusub? Ma maamulbaa? Waa maxay shariifad? Ma Ilaahay baan ku caasinaynaa? Ma shirki iyo khuraafaadaan ku bedelanaa nacmada Ilaahayna siiyey annaga reer Galmuduga? Ma waysan madax lahayn? Habargidir ma ogyihiin inay cadow leeyihiin? Sixir ma ka fikirteen? Ma ogtiin in Nabi Maxamed la sixray? Ma waxaa jira ku-xigeen nebi lahaa? Nebi ku-xigeen la weligeed ma aragteen? Waa waxyaabaha alleertigayga iyo haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay dareemahayga ay soo qabanayaan. Islaamo masaakiina oo reer baadiyaa oon aqoon siyaasadeed lahayn, oon gobollada dhexe soo dhaafin, oo caleemo qoyaan wata, in Galmudug loo diro, Galmudug ay ku soo dhaweeyaan habar Shariifad bin Xamuudi Alxandaadi. Ma dekeday noo dhisaysay? Jidad may noo dhisaysay? Ceelbuur may noo xoroyne? Hooyoy Faadumooy, nabigaad ku soo xigtaye. Very danger, very danger. Waxaad mooddaa in waxaan islahaa Habargidirtu intaa waa ka basashahay. Haddaa ogtihiin haddii kaleba, haddaa ogtihin haddii kaleba, aniga waxaan ahay virus, waxaan ahay antivirus. Waxaa laga yaabaa caqligaagu maanta inuu joogo meeshii aan joogay 25 sano ka hor. Nin baa igu yidhi Habargidir waa la sixri doonaa, Hawiyana waa la sixri doonaa, waxaadna ku aroori doontaan meel yar muddo laga joogo dhowr iyo 20 sano. Laakiin mar dhowaan dareennay hadda markii sixirkii naga foqay, Shabaab aan iska dul qaadayno, ayaa waxaa la soo diray Shariifad, waxaana soo dhoweeyey wax magaratadeenniyaa soo dhoweysay. Intii aan waxba garanayn, rag sooma dhoweyn, kuwa diin yaqaana sooma dhoweyn. Waxay wakiil ka tahay ku-xigeenkii Nabi Maxamed waaye. Nabi Maxamed ku-xigeen mau lahaa? Weligeed maaragtay nebi ku-xigeen leh? Jahliga laba arrinba mar waa ku dambaabaynaa oo nimcada Ilaahayna siiyey ayaan ku kufrinaynaa, mar diintii aqoontaan ku kufrinaynaa, marka saddexaadna wayna kala geyn doontaa. Maxaa yeelay islaamtan Farmaajo waa og yahay, Fahad Yaasiin waa og yahay, Puntland waa og yihiin, reer Bahaloo dhan waa og yihiin. Maxaa yeelay dadkan Hawiye, dadkan Hawiye in haddii Ilaahay ku roon yahay, dadkan Hawiye inay noolaadaan iyo ummado badanba waxaa ka hortaagan reer Bahal Habargidir. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho ku xisaabtama arrinka ayada. Waan usoo noqonayaa marka taas si tartiiba ugu sheekay doonay. Waxaan rabaa inaan idin iraahdo, waxaan rabaa inaan idin iraahdo, waxaan rabaa inaan idin iraahdo, Biixi ma siyaasi baa mise askari buu ahaa? Ree hebel baa ree hebel ka fiican, ree hebel baa ree hebel kale ka fiican. Maanta wuxuu keenay inuu yidhaahdo aniga xilka maxaa la iiga qaaday? Wuxuu sheegay inuu ahaa ninka buuqa ka waday Gado. Wuxuu ahaa ninka hadda kula sii dardaarmaya in Gado lasii difaaco. In badan ayaan ka hadalnay, laakiin Biixi wuu ogaaday inuu ka miisaan badan yahay qolada hadda dowladda haysata Soomaaliya. Maxaa yeelay wuu dhex istaagay. Wacaysle Wacbuudhinaa ka fiican, Wacbuudhin Harti Abgaalaa ka fiican, Harti Abgaal Cali madaxweynaha ka fiican, Cali Madaxweyne agoonaa ka fiican, cayraa Saleebaan ka fiican, Saleebaanna cayraa ka fiican, sacadaa dadkao dhan u fiican, reewisilaa sacadka kale ka fiican. Ummad la dhihi karo oo dowladaan nahay, unaka dowladaan nahay, madaxweynaan leenahay, Mahad intelligency waaye. Markaan leeyahay ummaddan xuduud ha loo kala sameeyo, waa markaan xuduud ha loo kala sameeyo. Wuxuu ka khatar badnaa, ka xaniyo badnaa, ka munaafaqad badnaa Profesor Xasan Sheekh. Waxa xildhibaano jooga Sheekh Shariif, madaxweyne ninka soo noqday, Mahad Maxamed Salaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, odayaalka Muqdisho jooga, Profesor Xasankii bidaarta lahaa oo Muqdisho joogay, wixii oday Hawiyaha carrada joogay, wixii Hawiye jooga gobollada dhexe. Markaasaa loo doodaa, Jayta u doodaa, wuxuu leeyahay Biixi ha la ilaaliyo, Biixi, Biixi waa in la ilaaliya. Shalayaan waxaan arkayay ninkii la dhihi jiray Boos oo dhahaya waa in la ilaaliyaa, waa in la ilaaliyaa dhaqanka Puntland, waa in la ilaaliyaa dhaqanka isamada, waa in la ilaaliyaa islaan hebel, waa in la ilaaliyaa islaan kale. Wixii Hawiye gaf ku dhacayey oo eed laga galayey oo la dulminayey oo la caayayey, ninkii la dhihi jiray Boos wuxuu u doodayey oday Daarooda oo haddii Ilaahay weliba Majaarteena, islaan hebel waa in la dhaafaa. Islaan waxaan u aqaanay islaan haddii Ilahay ku islaan naag aan u aqaano meel joogto fooxshadata. Islaan hebel waa in la dhaafaa oo boqor hebel waa in la dhaafaa. Wixii Hawiye isdhaamay oo haddii Ilahay uu ku dheganaa xalwaa qiirooda ninkii ahaa, ninkii Boos ahaa, alla waa in la dhaafaa. Cajiib, waa in la dhaafaa boqorrada, waa in la dhaafaa, waa in karaamada la ilaaliyaa. Adigu tala keen, adigu tala keen. Waxaan rabaa marka inaan dhaho ummadda aan la hadlaayo waa ummad dhimatay, ummad dhimatay waaye. Biixi horta Ilaahana dhaafiyey, Xasano waa ku mahadsan tahay, laakiin waa sigatay, waa sigatay, waa sigatay, waa laga Ilaahay baa kaa gaaray, laakiin meelna uma socotidba. Barkee sanad iyo baraad malakumowdkaagii wadatid, sanad iyo wax la jira. Waxaan rabaa marka mid inaan ku idhaahdo, Xasan Sheekh Maxamuudow, saaki adaa dalka madaxweyne ka ah. Mahad Maxamed Salaadow, nabad sugidda qarankaa tahay, dadkaaga waxay degaan Galmudug. Islaanaa timid, dumarkiiyaa soo dhoweeyey. Galmudug maamul qiimo leh oo akhyaar leh oo odayaal leh oo dad faahimiina leh oo Habargeertu bini aadan inay tahay aan u malaya. War waxay ma dhinteen. Habaraa timid, Nabi Maxamedaan ku xigaale, Nabi Maxamedaan ku xigaa, asharaafaan ahay, shariifadaa la iiraa. Markaasaa waxaa soo dhoweeyey wixii haddii Ilaahay ku rooyay habar ahaa oo masaakiin ahaa, hooyoy waa ku soo dhoweynayay hooyoy. Haddii xataa aysan dhibaatayn oosan sixir iyo balaayo wadin, xataa Ilaahaa noo caroonaya, Ilaahaa noo caroonaya. Nabi Maxamedna ma ahan mid dhalaya wiil uu aabbo u yahay. Maa kaana Muxamadin abaa axadin min rijaalikum. Aqoon la'aanta diinta iyo shirkiyadda iyo haddii Ilaahay ku rooyahay inaan aaminno ummad dhan oo maamul goboleed oo gobol degan oo intaasoo tira ayaa aqoon leh inay aaminaan, inay islaan ay ka aaminaan inay ahayd ku-xigeenkii Nabi Maxamed. Nabi Maxamed muxuu leeyahay? Anigu waxaanay qul inamaa ana basharu mithlukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan. Warnaawiyeysa safrin muxram la'aan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho haddii Ilaahay ku roon yahay, shirkigaas iyo dulmigaas keliyahaan ku dambaabaynaa. Sidoo kale waxaanoo kale waa tribal agent halisa oo dhibaato dadkanaga u keenaya. Waxaanoo kale waxay midda kale anuu waxaasoo dhan kama shakaysanay. Middan ka shakaysanay waxay tahay Habargeeda sixirkii waa ka dhacay ee sixirkaa loo cusboonaysiiyey. Qof iswarsaana male. Hobyay ka degtay, hooyoy hooyoy, Faaduma gabarteediiyay hooyoy. Yaa yidhi intay ku qoran tahay Faadumo hooyoy gabartaydiyey no aan ku barakaysan? Intay ka qoran tahay? Waxa Galmudug laga soo doonayo oo Ashraafu ka soo doonayso binxandaad ku dhammaata maxay tahay?
Waa xilligay xilligana la soo aadayo markaan baaba'sanayn oon wareersanayn oon dhibanayn. Hadday karaamo iyo caafimaad iyo caano wadda maxay noogu imaa weyse? Markii Soomaaliya o dhan buu ka dhacay ee Galmudug keliya ka badbaaday, maa habarna loo soo diraa fooxsataa? War dadkan dhulka ay joogaan qiimaha uu ku fadhiyo iyo sida uu u daloolo iyo sida haddii Ilaahay ku roon yahay oo haddii Ilaahay ku roon yahay u kala daadsan yahay, wax isla maha. War aniga arrinkaas qubow yidhi, caqligayga waa diiday, fahamkayga waa diiday, aragtidayda waa diiday. Haddaad ogsoon tihiin midda kale, waxaan u maleeyay Hawiyuhu buray gataa miya? Habargeetu siyaasadda ma yaqaanaan miya? War siyaasadda haddaad taqaanid waxaanoo kale halis waay. Waa haddaad siyaasadda taqaanid. Siyaasadda maba aydnaan dhex gelinba. Ma la socotiin Cabdullaahi Yuusuf Axmed in baabuur intuusan Xamar imaan in baabuur ka soo horreeyey? Ma la socotiin baabuurkaas in naag fooxsataa ay Nairobi ka iibisay? Ma la socotiin in baabuurkaas meeshii ou istaagaba Cabdullahi Yuusuf imaanayay? Ma la socotiin gaarigaasu inuu Cabdullahi Yuusuf Xamar uga soo horreeyey? Ma fahmi kartiinba. Wax la fahmi kara maaha, wax la fahmi kara maaha, wax la fahmi kara maaha. War dadkan asraar iyo sixir iyo jiniy ku shaqaystaan, laakiin midaan ka xumahay waxay tahay sida ismuudka ay habarta isaga socoto. Hobyay ka soo degtay, dhiriric waa soo noqotay, Gurceelay iska maraysaaba. Hooyooy, islaamaa soo dhaweynaya, oday male, akhlaaq male, dad akhlaaq leh oo iyo wax fahmaya male, aqoonyahan kale male, culamo ilaalisa male, nabad sugid u taagan male, dowlad waxa soo gala fiirinaya male. War Qoorqoorow, keligaa miyaa meesha ka talin jiray? Wax kaloo ka dambeeya male miya? Kuwa Dhuusamareeb Gurceel jooga waxba ma oga miya? Waa gartay. Maamulka meesha jooga habartaanoo ka mid maaha. Haddii Ilaahay ku roon yahay, ashraafo meesha kuma aasna. Diin la'aan noocaasoo kalaa nama hayso oo Sheekh Tabad meesha kama talinayo. War arrinkan ha la soo baaro, war arrinkan ha la soo baaro, war arrinkan waa ka khatar badan yahay wax kasta. Maamulkan waa shaqeeyey, waa nabadgalay, waa di'di'eeyey, meel kastoo furtay, ha la fariisiyo. Sixirkii waa ka dhacay, lacag kastaa lagu bixinaa, mashruuc kastaa lagu dhiibaa, qaabkii lagu soo mari karaa lagu soo maraa, meel kasta alaab lagugu dugaa, wax dhan waa istaagaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho mar labaada idinkugu soo celiyey, babliga idinkaga sheegay, ogow Jamaal hal guri kuma lahan Puntland, Galmudug hal guri kuma lihi, xataa nusboos kuma lihi, neef ari iima daaqo. Laakiin ummad dhan oo waxaan la yaabanahay oo xildhibaan bis u doonanaysa, xildhibaan bisa loo doonana. Waa lasku hadda waa lasku garbinaya, anaa madaxweynaha raba, anaa madaxweynaha raba, waa laisi riixaya. In la xukumo waa la rabaa, shidaalka in lagala baxo ilaa Xasan Sheekhaa rabaa. Shidaalaa ku jira, malaygan dhoofsanaynaa, Galmudug anaa u taliya, madaxweynahan ka noqon rabaa, waxaasoo dhan waa laga fikiraa. Anigaa haysanaya, aniga xildhibaanaan ka rabaa, anigu gobarnatoraan ka rabaa, guddoomiyaan ka rabaa, wasiirka cadaaladaan ka rabaa, laakiin mala ilaalinayo. Bullshit waayo, ummad bullshit waayo, ummad dhimatay waayo, wax danguuda male. War Galmudug waa inaad u ilaalisaa sidaa naftaada u ilaalisid, waa inaad shaydaanka ka xijaabtaa, waa inaad ka xijaabtaa saaxirka, waa inaad ka xijaabtaa cidda soo gelaysa, waa inaad xataa soo jeedaa. Fiiri, qof soo jeeda oo dhintay xataa waa fiican yahay. Waa yaabay Hobyo ilaa iyo Gurceel habar iska socota, habaay shariifoy soo dhawow. Fiiri, goormee hooyooyinkan masaakiinta ee Habargiirta u badan goormay noqdeen kuwa dal iyo dad wax ku soo dhaweeya? Reer rag lasaan ma loo galaa? Taasu waa midda haddii aad ka fikiri weysaan waa u dhiti doontaan. Goddheeraa ka soo baxdeen midha 20 sanoo sixiraa naloo xiray, 20kii waa laga soo kacay, waa baxsadeen, sixirkiina waa ka fuqay, ha loo cusboonaysay sixirkii. Taas iyadaa ma aqaano hadda feer baan ku geliyaa warka intaan sheegi karo waa sheegay. Waxaan u soo noqonayaa hoggaanka guud. Haddii Galmudug oo meel go'an ah saas loo gelayo, Muqdisho xaalkeeda waa sidee?
Muqdisho xaalkeeda waa sidee? Mase la socotiin in maalmahan faanka ah Puntland buuqaa ka jira, Laascaana buuqay ka shideen, Gado buuqay ka shideen, Barawa buuqay ka shideen, meel kasta buuqaa ka taagan, Hirshabelle buuqaa ka dhacay, Galmudug waa fiican tahay. Arrinkaas iyadaa in la ogol yahay ma kula tahay? Imisaa qarash lagu bixiyey? Hawiya dowlad ma yaqaano. Imisaa qarash lagu bixiyey waxa aad lahaydeen karaamo ee magac in la qaato? Caawa ma ka soo iibsan kartaan Hawiyow lacag kasta haddaa isku dartaan? Caawa ma soo iibsan kartaan in dowladnimada Hawiya keenay iyadoo runa in Maraykan ay u tageen Hawiya u tagay dowladnimada, in calanka Hawiya keenay, in Soomaaliya Hawiya gool u noqday, in madaxweyne ugu horreeyey ou ahaa, in wasiirka arrimaha gudaha ugu horreeyey, dibadda ugu horreeyey ou ahaa, ra'iisul wasaare ugu horreeyey ou ahaa, dimuqraadiyaddii ugu horreysay ay ahayd. Haddana markii Soomaaliya Siyaad Barre hoog ku dhaco la iska eriyey, haddana dowladdii ugu horreysay inay Cabdiqaasin ahayd Soomaali, haddana bilowgeeda ayaday ahayd. Haddana dowladdii ugu horreysay kuwii ugu horreeyey Amxaare bixiyey oo Amxaare diiday oo dalkan xoreeyey oo haddana Muqdisho doorasho ku qabtay inay Hawiye ahaayeen, haddana dimuqraadiyad u wareejiyey inay Hawiye ahaayeen, inaan bal la arkinba waxaan buu ka dhicin oo Hawiye uusan qaban. Ma iibin kartaa? Waa run. Runtii aad iibi weysay, beenaad iibisay. Markaasaad waxaad rabtaa Galmudug immigration loo furay, xaggaa laga dhacay, xaggaa laga dhacay. Haddaan afka ciidda la idiin gelin ilaa Lafta Gareen, ilaa Abuumariixaan, ilaa Abubahal kale oo dhamow isku tegey aa ku soo aadaya. Saa u dalooshiin iyo saa u soo jeedin isma laha. Laakiin waxaa warkaygaan fahmi kara dadkii siyaasadda ka shaqay jiray. Haddaa bur gadi jirtay ma fahmaysid, haddaa caani gadi jirtay ma fahmaysid. Sidaa awgeed aniga babligan waxaan rabaa inaan dhaho shariifadeey, diin ma wadid, Nabi Maxamed wakiil kama tihid, Ilaahay nooma sheegin ku-xigeen Nabi Maxamed. Haddii Ilaahay ku roon yahay dadka oo dhan Ilaahay dadka o dhan baa loo soo diray, waktigiisii waa dhammaaday. Dadku wuxuu kala diin inay faafiyaan. Adigu waxaa ka socotaa Faadumo. Faadumo cid ka socota Nabi Maxamed nooma sheegin, cid hooyo noo ah oo gaara ma jirto. Faadumo ilmaheeday hooyo u tahay. Hana dambaajinin, khuraafaadka nagadaa. Diin waa la bartay, Ilaahay waa naqaanaa. Inaan Ilaahay u shirki yeelno oo been aan galno oo dulmi aan galno ha noola imaanin. Dadkaas adduunkooda Ilaahay u barakeeyey ha ka fasahaadinin. Wardadiihow, Ilaahay waa idin nimceeyey, nabaduu idin siiyey, horumaruu idin siiyey, waxbaa idin kala socda. Ilaahayna ha ku shirkinina, sixir iyo daalimnimona ha qaadanina. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Habargidir waa soo eegayaa, hadday ka aamusto adinka idin taallaa. Waxaan u soo noqonayaa Biixi. Halis weyn buu ahaa, dalkan ku ahaa, dadkan ku ahaa. Ilaahay baa ka qabtay. Wuu ka halis badnaa, wuu ka miisaan badnaa, wuu ka magabayd badnaa kuwa dowladda haysta. Waxa uu ahaa kaadir halisa oo haddii Ilaahay ku rooyay xiqdi iyo dulmi in badan ka soo shaqeeyey. Isagoo sii tegayo haraati sii ridaya. Isagaa wuxuu ahaa mid revolution samaynaya, taliya ciidan oo taliyaha ciidanka lugta ee magaalo walba odayaal iyo nabadoona ka samaysanaya. Wagner hadda ninka madaxda ka ah Putinaa sameeyey, laakiin Putinkii uu ku biya keenay. Waana problemka ninku Hawiye haysta. Soomaaliya u shaqeeyow hayaa, Soomaaliya u shaqaynaysaa, laakiin Soomaaliya xaggee uga shaqaynaysaa? Soomaalimu waxay ka shaqaynaya intaad maxoogii digirta ka baxdo. Babligu maanta ka sheegayaa Gedo oo xilligii la geeyey uu ogyahay, uu leeyahay gadaa xilka la iga qaaday. Yaa gada iska lahaa in la su'aalo waayo. Yaa laga qabsado ummaddii la hadiyay ahayd, kuwii loogu tegey oo lahjadan iska lahayay ahayd sukukunaba maaha iyo Ujuuraan waa laga qaatay. Kuwii ka qaataa wuxuu ku leeyahay gadaa wax la iga qaaday. Weligeen ma aragteen taliyo ciidanoo xil laga qaado dhahaya waxaa wax la iga qaaday beeshayda darteed? Waxaasaad haysateen in badan maarata aan ku celinayni. Sidaa awgeed problemka jira wuxuu yahay qofka Hawiye intuu caadi u hadlaayo midhaa markuu dhintay may dhegeystaan, ma ogi, ma dhegeystaan. Islaanteen guursadaa ilow reer bahala, reer bahal waxay rabaa inay habar sixirey iyo guuriyaan. Adinka guursada, adinkaa soo diray, adinka garowga ka soo diray, garowga geysta. Sixirkeedana waa la burina. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Qul huwa allaahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Qul acuudu birabbi alfalaq, Min shari maa khalaq, wamin shari gaasiqin idaa waqab, wamin shari nafaathaati fi lcuqad, wamin shari xaasidin idaa xasad. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Qul acuudu birabbi innaas, Maliki innaas, ilaahi innaas, min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fii suduuri innaasi min aljannati wannaas. Sidaa awgeed waxaan rabaa, fiiri, nimankan reer bahal biaya dariiqay kuu soo marayaan, argagixisay kuu soo marayaan, sixiray kuu soo marayaan, dulmi kaley kuu soo marayaan, gaalay kuu soo marayaan, khaniisay kuu soo marayaan, lesbiyanay kuu soo marayaan, waddo kastay kuu soo marayaan. Sidaa awgeed wixii hore o dhan waa ka soo gudubnay. Markaan haddana mar labaad waxaa naloo keenay shariifada naloo keenay. Marba dariiq aadan hore u arkin oo cusubaa lagu keenaa. Mar Aadan Ceyrow Xasana lagu soo raacay, mar waxaa lagu soo raacay Fu'aad Shongole, mar waxaa lagu soo raacay Amxaaro, mar waxaa lagu soo raacay Talyaani, mar waxaa lagu soo raacay hadda Hindiyay saaran yihiin Maraykanka. Kanaa dhiman sixir Hindi laga keenay awal loogu duuga meel kasta. Anuu waa liyaaba jira, caqligayga ma qaadi jirin. Isku soo duuba. Marka waxaan rabaa inaan ku dhaho, waxaan usoo noqonayaa hoggaanka. Waa maxay hogaamiye? Hogaamiye waa midka baahidiisa keliya aan garan ee baahida danta guuda garta. Dadka aan la hadlaayo laga yaaba in aanu ka bedelanahay, bedelashaas aan ka bedelnahay iyo laga yaaba dad badan oo dhintay xog ay hayeen oo anigu aan ka noolahay inaan idiin sheegayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dadkiina xilka haya waxaa laydinka rabaa, waxaad ku mashquulsan tihiin adinkaa isku mashquulsan, ninba nin buu riixayaa. Meeshana waxaa ka baxay dantii guud. Danta guud waxay ku jirtaa dalkan wuxuu u socdaa qof iyo cod. Qofkii u naxay iyo qofkaan u naxayna way kala yaqaanaan. Lacag kasta hayso, ciidan kasta hayso, Ilaahay baa mulkiga bixiya. Waa in qalbigaagu waasac yahay. Xilka intaad joogtaan waa in dalkan aan wax u qabataan dadka. Xilliga xilka haysaan madaxtooyada mar labaadan ku soo celinayaa. Mahad Maxamed Salaadi, Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxtooyada waa laga zaad qaataa ee laguma faano, wax laguma xukumo. Waa meel laga zaad qaato. Ninka la dhihi jiray Ra-iisul Wasaare Xamse jidka Afmadow buu dhisooyaa, 100 jidow Kismaayo ka dhisay, waddooyin kale uu qabsanayaa, laamiyu dhulkiisu u samaysanayaa. Ra-iisul wasaarihii hore Cabdiweligaas jidad iyo erobarro ka samaystay. Ninka Majeerteenka hadduu madaxweyne noqdo, dhulkiisii dadkiisa wuxuu u qabtaa. Ninka Hawiyaha madaxweynaha waa tirsadaa, lix aan haysanaa, toddobana reer hebelaa haysdha. Haye, maxay noo taraya madaxweynenimadu? Maxay noo taraya kuraasta aad haysataan? Waxaan rabnaa infrastructure inaan dhaxalno. Xilka xilliga aa haysaan waa la maalaa, noo maala oo nooga faa'iideeya inaan dhul iyo deegaanka daga aad wax ka dhistaan. Number one waa dekadda Hobyo iyo dekadda haddii Cadale. Haddaad ku dari kartaan kasii fiican jid Xamar ka baxa ee ilaa Dhinooda taga. Labo, dalkan iyo deegaankan adinkaa madax u ah. Dhuusamareeb iyo Galmudug nabad sugidaa joogta, nin Xerow la yidhaaha haysta. Xerow ma garashadiisu ma gaarsiisan tahay in habar habra soo dhoweeyaan? Oo maxay doonayay? Ma caafimaad baa? Ma haddii ilayku isbitaalay dhisee? Ma haddii ilayku ceelay qoday? Badar may beeraysaa? Jidad maynoo dhisee? Yay wakiil ka tahay? Nebi Maxamed. Cajiib. Allaahuma salli wasalam, allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. War ma Nebi Maxamedaad Islaam wakiil ka noqotay? Qof kastoo Soomaaliya bal isu su'aal, ma aragtay weligaa nebi ku-xigeen leh? Khaliifkiyaan nahay, ashraafadiyaan nahay. Sidaa awgeed waxaan khuraafaadka iyo dulmigan waa sixir iyo kaadib iyo kuhano iyo haddii Ilaahay ku roon yahay fitno waaye. Xilliga lagu soo toosiyaa kasii xun. Dadka Qur-aan ha akhristeen. Waa u malaynaa inay warkayga fahmayaan. Sacad waa fahmayaan, kulley wax badanay ka fahmayaan. Walaalaha Sacad, waxaan rabaa Hobyo Qur-aan ha laga bilaabo oo gobollada kale ka bilaaba. Saleebaano Qur-aan akhrista. War Habargidiro dhammaantood Qur-aan akhrista. Inta ay soo marto Qur-aan ha laga akhriyo. Ummaddan ha yeelato oday guri iska furan oo cudurba soo gelaysa uusan noqonin. Mahad Maxamed Saali, Xasan Sheekh Maxamuudow, dhagahiinaan maqashiinayaa. Waa xilligaan idinla talin lahaa sidaan ula tali jiray Khayre. Waxaan idinka rabnaa xilligan wixii ka dambeeya waa dadaasheen.
Wax badanaad qabateen, xeelkii waa ka qaadeen. Waxaan rabnaa inaad noo bilowdaan mar dhow wixii ka dambeeya dekadda Hobyo iyo dekadda Cadale. Haddaad aaminsan tihiin inaad sii joogi doontaan oo markaad 10 sano joogtaan aad noo dhisaysaan, ma ka jawaabi kartaan meeqa sana idin hartay noloshiina? Adinka noloshiina caadiga ma taqaanin, intaa ku dhimanaysaan ma taqaanin, maya. Sidaa awgeed dhaxal nooga taga, oo dhaxalka aad nooga tegaysaan marka hore maqsadkaa ka qaldan ummadda Hawiye. Maqsad ka qaldan wuxuu yahay madaxweynaha waa tirsannaa, xildhibaanka intaan soo noqdana waa tirsannaa, inta gooran wasiir noqdana waa tirsannaa, xeelkana waa tirsannaa, laakiin waxba uguma qaban ummadda. Qabiil dhamaa wuxuu u xanaaqsan yahay hebel xilka maxaa looga qaaday, markii uu joogo muxuu noogu qabanayay? Walaalayaal, marka ma aha xeelka qabashadiisu tira maaha, ee waa tayo iyo in la yaqaan wuxuu qofku qabtay. Nin baa wuxuu yidhi aakhiro xasuusteeda darteed ayuu intay dooli baktiya soo qaatay, xarig ku xirtay, qoorta ku xirtay. Anugu ilaahayaan ka baqaa uu yidhi, malakumowdkaan xasuusanayaa, dooligiina waa kanaa meyd waaye, waa iska dhacaamaya, waa ku tukanaa, meydkaasaan ku xasuusanaa aakhiruu leeyahay. Dee asagaanba Daahir ahaynba, ma uusan fahmin mowdka inuu xasuusto. Aktiruu dikri haadimi ladaat, badiya midka macaanada jara, yacni almowt, mowdka badiya xuskiisaa la yidhi. Mowdka xuskiisa wuxuu ku dhigay jiir qoyan oo ka dhigtay. Sidaa awgeed war Hawiyow, waa inaa fahamtaan dowladnimadu inay tahay wax marka la qabto ka taga aathaar waxqabadkaagii ah, taasoo anfacda dan guuda ummadeed. Tirsi xilliga maaha, urur iyo xisbi gaaroo la kobciyo maaha, lacag la aruuriyo dibadda la geeya maaha, xilalkoo adinku keliya aa qaadataan maaha, laakiin waa macno aad ummadda uga tagtaan. Waxaasoo dhan lidinkuma haysto. Qudulmaal waalmanaasib, walaakin alwadan, waddanka ii dhis. Xaqaan u leeyahay Hawiyaa la yiraa, dhulkaygu jidad ma leh, dekad ma leh, nolol ma leh. Waana sababta haddii dekadda Cadale iyo dekadda Hobyo la dhiso, Soomaaliya nabaday noqonaysaa. Puntlandna jilbahay dhulka dhigane, gambar la egna waa ku fadhiisane. Dadkuna waxay ogaanayaan dhulkooda macaankiisa, wayna ku xisaabtami lahaayeen, waa iska tegi lahaayeen. Abgaalkan Muqdisho kugu dhibaya, Xasan Sheekh Maxamuud oo Darba Weyne iyo odayaalkan ku dhibaayo Muqdisho ku mashquulsan, way iska tegi lahaayeen, Cadalay ay ka shaqaysan lahaayeen. Habargeed badan waa kaa tegi lahayd, Hobyay ku mashquuli lahayd, Muqdisho waa u tali lahayd, waxweyn ma ahaateen. Laakiin ummaddii oo dhan Muqdishoaan ku haynaa, dhaqaalaheedu Muqdishoaan ku haynaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, nin Dhulbahanta ahaa wuxuu leeyahay magaalada Muqdisho dan guudaa taal. Mid kala Warsangeliya Daaroodaa ka daba hadlaya, Layla kase mid ah wuxuu leeyahay dhulka danta guuda ha la ilaaliyo. War danta guudow Hawiye Muqdisho keliya lagu hayo oo aan la kala dirayn oo aan deegaanada loo fasaxaynin oo Hawiye keliya ou hayo oo haddana laga sii iibinayo, milyan milyan laga siinayo. Xasan Sheekh Maxamed waa ciqaab, ciqaab waaye. Muxudiin Darba Weyne iyo waxaan oo dhan Cadalay ka shaqaysan lahaayeen, nololay ka samaysan lahaayeen, agaasimiyaalay ka noqon lahaayeen. Habargidir badan waa kaa tegi lahayd, xaafadan Galmudug laguma murmeen. Sidaa awgeed ummaddan la soo aruuriyey ee magaaladan la keenay ee dekadda uun canshuurta lagu xisaabinayo ee wax walba meeshan ka soo gelayaan ee wasiirkii batroolka iyo shidaal inuu noo qoda laga rabay oo uu leeyahay shidaalka aa keenaysaan cabirkiisu waa inuu kan yahay, cabirkiisu waa inuu kan yahay, 5 bb lama ogola, 2000 bb lama ogola. Shidaalka ganacsatada la soo degayso miyaa wasiirka macdanta iyo shidaalka loo magacaabay? Mise in dalkan shidaal uu ka soo saariyo macdan? Shaqadiinaba hadday noqoto dowladdii la bilaababa, Hawiyo maxaa haysataa? Hormuuday maxaa haysaa? Adiga shidaalka la soo dega maxaa haysaa? Adiga gaaska la soo dega maxaa haysaa? Intaas hadday noqoto ee Soomaaliya loo qaybiyo, maxay noo tartay dowladnimadii? Maxay noo tartay badbaado qaran? Isku soo duuba, waxaan rabaa shaqada ahaysin waa fiican tahay, laakiin waxaan u baahannahay marka hore in la fahmo maqsadka dowladnimada loo noqonayo. Tirsi madaxweyne maaha, laba maraa noqday maaha, saddex maraa noqdayna maaha. Waxaasaan qabtay waay. Xildhibaane maxaad noqotay? Xildhibaan laba mar maxaa qabatay? Ina Macalin Maxamuud al yidhaaho waxba ma qaban, marba Jarmalkaan tago dhiiggaan iska soo tirtiraa, korkan waa soo xoqdaa. Cabdiraxmaan Cabdishuur maxaa qabatay? Meelaan la tu'day, laakiin hadda waxaa la sheegayay nin Habarji inuu ku wareejinaya isagoo wato. War haye, Cabdikariin Maalin Badaarow ka waran? Badaartaan ku dhaqdaa. War Cadow Caligees maxaa xildhibaan u noqotay? Xasan Sheekhaan ku eryadaaho Markuu Maraykan tegey, Washington markuu tegey, iriddaan u taagnaa Jabriil Cadow Cali Gees, saddex nimo Wacayslaa. Xasan Sheekh markuu baxay tigiday ka daba goosteen si ay ula kulmaan. Qof kale meesha ma joogin, saddexdoodii u galay. Hadda marka Washington la joogo saddexdoodii u galay, gabadha u gudbinaysa Hindo Culusow. Waa ku mahadsan yihiin, Wacaysle ha shireen. Aniga hadda kadib Cadow Cali Gees iyo shiban kale waxba kama sheegayo. Waxaan u haystay inay mucaaradku yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuudow, Cadow Cali Gees xildhibaankiisi inuu adiga kugu bursado maahayne, inuu ummadda ugu shaqeeyay ahayd. Intaasoo maraa ku soo noqotay, dadka maxaa u qabatay? Jabriilow, marka madaxweyne la goobayo waa sharaxdaa, dib dambana uma soo noqotid. Meeshaan maqaayadda isku sharaxmee magac maa laga sameeyaa? Laakiin xil maba haysid, iska raallahaw adiga. Xildhibaanada kale, Sheekh Shariifow, xilka maxaa u qaadatay? Dadkii waa isdilayaan, dhulkeena degan yihiin. Maxaa u siyaasay Hawiye? Maxaa u qabatay? Wandhay ma ka hadashay maqaamka Muqdisho? Nabadoone, adiga xilkaaga waa sidee? Farmaajo hadduu yimaado isagaa u subcine, ciddii biilkuusaa u shaqaynaysaa. Intii Farmaajo la shaqaynayso odayaal ahayd maanta waa xanaaqsan yihiin. Hadda waa la iska daba erya, odayaal la iska daba eryayaa. Wixii soo jireenka waxaan jirinba waa la iska daba wadaa. Yaa kala dhicinaya ummaddan? Yaa kala dhicinaya? Odayaalkan dhaqanka ah Hawiye la wada duubayo xaggee loo wadaa? Lacagaa lagu goobaa. Maha dan guud kama hadlayaan. Ilaahay idinku dheershiye, Hawiye meeqa odayow leeyahay? Suldaanka guud, imaamka guud, imaamka gaaban, imaamka reer hebel, imaamka Habargeder, imaamka Cayr, imaamka baalkii Saruur, imaamka Mudullood, imaamka kii kale, ugaaska reer hebel, suldaanka malaaqa, wabarka kii kale. Waxaasoo oday cid leh oo haddana laba qof aan kala qaban karin, maxay yihiin waxaanu? War saddexda oday oo Majeerteena ka roon, islaamka Ciise Maxamuud, boqorka Daarood, kuwaasaa ka roon. Laba qof ay kala dhici karaan, waxbad isku ridee. Waxaan mooyaha carrada yaallo Hawiyaha laba qof ma kala dhici karaan. Kaaga sii daran kontonaa hadda soo baxda. Xasan Sheekh markuu yimid, annaka Xawaadlaa, annaka baalkii kala, annaka geedkii kala. Caqliyaddii markay xumaatay, xildhibaan in Xawaadlaha oo qaylinaha arkay. Ma ha ogolaanina in Cali Guudlaawe idiin taliyo. Bal u fiirso, waa adduun maalin kasta oo 25 jir la ordaayo oo wax waaye aragnimo aan lahayn oo aan aqoonin haddii Ilaahay kurnayo mucaaradad iyo haddii Ilaahay kurnayo sokeeyo laisku diro meeshay ku dhammaanay aan garanayn. Aniga xilli saas ahaa, laakiin caawa maahay, waa ka bislahay, laakiin cid i dhegeysanaysa male. Waxaan rabaa marka inaan Xasan Sheekh Maxamuudow, taladeedaan kugu biirinayaaye, tirsi maahane wax noo qabo. Ma haayo ilaa haddeertaan wax ka hadlaya dekadda Hobyo, wax ka hadlaya dekadda male. Dadkan waxay u baahan yihiin dibaddooda inay arigooda u dhoofsadaan. Haddii Ilaahay kurre waxay kala soo degan kala soo degaan, nolol ay samaystaan ay u baahan yihiin si dhulkooda ay ugu celiyaan, laamiyaal iyo waddooyin ay ku dhistaan. Ummaddii Muqdisho guryihii waa laga qaaday canshuur, lafahoodii waa laga qaaday canshuur, tabaruc waa laga qaaday canshuur, waxaasoo dhan waa laga qaaday, waa ogolnahay. Laakiin ummadda Hawiye Muqdisho ma qaado. Haddii markay ninka madaxweyne noqdaa uu doonayo ummadda Hawiye inuu Muqdisho ku waardiyeeyo, haddana dhulkii Muqdisho ku yaalay keliya ay dan guud ou yahay. Danta guudaa la ilaalinaa, danta guudaa la ilaalinaa. Waa oday Hawiye, habar Hawiya dhulay deganta keliya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal iyo ummaddan iyo dowladda hadda jirtaba, dowladdan hadda jirta hal sano waa idin soo taageernay, si friya idin taageernay, meel fiicana hadda maraysaan. Sanad wixii ka dambeeyey waa idin tilmaamaynaa. Sanadka ku xigana waxaan idin leenahay haddii Ilaahay ku reey waxaana ka tagteen, meelna uma socotaan, cid waxma dhaantaan. Waa noogu roontihiin Farmaajo, waa hubaa, Farmaajo waa noogu roontihiin, waa hubaa, ehelaa tihiin. Laakiin qofka Hawiyaha wuxuusan fahamsanayn xilka qabashadiisa inay tahay zaad meel laga qaato. Zaadaa laga qaataa, waxaa loo zaad qaadaa dadkaaga iyo deegaankaaga. Xasan Sheekh Maxamuudow, aathaaro ha kaa harto. Ninka la dhihi jiray waxaan maqlayay fiir, waxaa la yidhi jidka ku dhiso $1. Waxaana la ka qaaday 300 oo meel, 200 meel. Aniga Jamaala 500 layga qaaday dhul Xamar iyo guryahaygii 500. $1 ku dhiso noo sheegay ninkii la dhihi jiray jidka ku dhisa $1. Maxaa naga soo galay marka bahashi? War dadkan sida ha loo dhaamo.
Musuq lala dagaala anu uma jeedo, saan musuq la dagaalid maaha, aydaba musuqaba oo la iska aruursaa dadka lacagtoodii. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dowladda waa taageersannahay, shaqo fiicanna waa qabatay. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dowladda inaan u heysno waxaa ka fiican inaan tilmaanno, oon ku tilmaanno wax u habboon, aanan dhahno dalkan ha la ilaaliyo. Dadka reer Galmudug aan dhaho war islaantan saaxiradda kaadibadda iska qabta. Waa hubtiin in cid Habargidir jecel aysan jirin, waa ogtihiin. Waad ogtihiin Soomaali Habargidir caano ku habay inaysan jirin. Waad ogtihiin in cid walbaahu adinkoo wanaajiya aydan dulminayso. Sidaa awgeed haddii aan Ilaahay tala saaranno oon Ilaahay aaminno oon aan Ilaahay xaqa tawakulihi iyo sida wanaagsan oo habboono shirki la'aanta aan ku dhaqmanno, wax badan aan ka badbaadaynaa, waana wax badan uga badbaadnay. Yaana u noqonin khurafaad iyo shirki. Shabaab aan la dagaashanayn oo maxaan ku nacaynay? Waxaan ku nacaynay kashfu shubahaad iyo nashiido jaxiiran baxiiran daxiiran cidlahaan ku nacaynay. Faadumoy habaray na soo dhaweeyey, hooyoy Faadumoy, oo maxay isdhaamaan? Waa laba nashiido dulmiya oo beena. Sidaa awgeed Ilaahay aayadoo noo soo dejiyey qur'aan, nebina uu nooga tegay axaadiis, taasna lagama dhumaayo. Waa caddahay leyluhaa ka nahaariha, mana ka baxa nin halaagsame maahane. Sidaa awgeed walaalayaal, yaanaan u noqonin dulmi iyo shirki iyo waddo qalada. Aan Ilaahay u caabudno sida ay tahay, gargaarka uu Ilaahay noo sameyn aan uga shukur celinno, dalkan iyo deegaankaana cidda soo gelaysa aan hubinno. Kani waa Jamaal oo kale. Walaalaha Hawiye waxaan ka rabaa sida saxda inay u soo gudbiyaan, dowladdan ula taliyaan, una sheegaan xilku tirsi maaha. Xildhibaana 10 maraad xildhibaan noqotay, maxaa dadka u qabatay? Waxba adiga maa tirsanaya ha ilaa ka dhimatid miyaa joogaysaa? Maxaa dadka u qabataa? Xilkan ka doontaa markaan u baahdo bis. Hal qof oo la xir kama hadlaysid. Saraakiil aan la dallacsiinaa jirta, cid u hadlee male, xildhibaan u hadlaa male, kuwa gaaraa la dallacsiinaa, cid u hadlee male. Waa ummad individuals u nool. Sidaa awgeed hal looma noolaa karo. Warnimayow ha la tashado, xataa jufo jufo ha loo tashado, si wanaagsan ha loo tashado. Magaalo haddaa inay ku noolaato doonaysid, waa inaad guruub iyo kudlad wada jirta oo $1000 aysan kala furin aad leedahay. Sidii magaalo loogu noolaan lahaa ummadda Hawiye inay bartaan loo baahan yahay. Waxaa la rabaa in haddii Ilaahay ku roon yahay in laga fikiro. Wuxuu yidhi waxa maaw carrada yaal haddii la isku soo miiro inuu dhari madoobay karaa wiigu male xoog leh. Waxa maaw carrada yaal iyo waxa oday iyo gabar carrada joogta hadday dhahaan intay isku tagaan, Habargeeri Abgaalkan la sheegaho oo laleeyahay waa dad xataa hadda wax wada wada. Xasanow hana la kaalmeeyo, cadalla hanaloo bilaabo, xaggana hanaloo bilaabo. Hadday dhahaan oo isku tagaan waa kici karaan meel kasta. War dad yahow dhaqanka lo'daa iska bedela. Lo ooman baa nin biyo siinayaa hal mar ayay haddii Ilaahay ku roon yahay soo gelaysaa dalka. War af dekedan Xamar keliyo afka ku soo tegaysaa nama qaado, waa nugu yar tahay. Dhulka nagaa ka weyn, xoolaha naga waxaa laga dhoofiyaa Xiis iyo Mayr iyo Boosaaso, bool bara iyo tusbaxyaa loogu soo bedelaa, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay goonooyin iyo baati. Guriga kuma dhisataan, lacagta laga qaaday keliyaa jeed ku dhisa lahaydeen. Har ummadiiha waxaa haysataan si dowladnimo uga faa'iidaysta. Waqtiga waa idinku dhammaaday. Waxa Hawiye looga tegi lahay waa sidaan. Xasan Sheekh Maxamuudow, adigaa noo soo baxay, waxaa noo dhis. Waxaan ka codsanayaa ummadda Hawiye, khaasatan beesha Habargidir ee Galmudug degta, islaantan shariifadda laleeyahay hana la dabagalo, nin walbaana ilgaara ha ku eego. Haddii Ilaahay ku roon yahay xilliga ay timid fiiriya, ogaada ummaddan Hawiye wixii isku diray oo kala geeyey. Farmaajo waxaad ogteen xilligiisii lax inta ku qal, dameer inta ku qal, dibi inta ku qal, shaqadiisu noocaasay ahayd. Xilligii dowladdiisi aad bari anigu aan joogo Wallaweynna sidaasay ahayd. Dibiyaa meeshaan la geliyey, baalkalaa meeshaan la geliyey, waa shaqadooda, waa sixirka iyo tacdaarta. Gaaladaa ku dhaqanta, cid walbaa ku dhaqanta. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho arrinkaas fiiro gaar ha loo yeesho. Shariifad annaku uma baahnin, annakuna sharaaf maahin. Haddii Ilaahay ku roon Faadimo Nabi Maxamed gabadhiisa, annakana hooyo nooma aha. Haddii Ilaahay ku roon yahay ilmaheedii hooyo u ahayd, Ilaahayna waa u naxariistay.
Waxayna kamid tahay haddii awlaadii Nabi Maxamed, waana tagtay, waqtigeeda waa dhammaaday, maanta waxba nooma qaban karto. Yaana been isu sheegin, qof walba keligiisaa la su-aalaya. Walaa taziru waasirata wisra ukhraa, fardan fardan aan u tegaynaa aakhiro. Qof qof damaanad qaadaya male. Nabi Maxamed adeerkiisu damaanad qaadi waayey, adigaa laga rabaa inaa Ilaahay si dhaba u caabudid. Nabi Maxamed waa na soo gaarsiiyey wixii wanaagsanaaye, yaanaan qaldamin. Sidoo kale sixirka iyo dulmiga aan iska ilaalino. Galmudug dad had yeelato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.